Xulka qarankeena Soomaaliya ee 18 sano jirada ayaa maanta la ballansan dhigooda Suudaan kulanka labaad ee koobka Bariga ee Bartamaha Afrika ee 18 sano jirada. Soomaaliya oo kulankii koowaad guuldaro kala kulantay Ruwanda ayaa kulankan waxa uu yahay guul ama geeri, oo haddii aysan guuleysan way isaga hari doonaan guud ahaan tartanka. Qaab ciyaareedka ciyaartooyda xulka Soomaaliya kulankii furitaanka ee Ruwanda ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mid liitay qaybtii hore, qaybtii labaadna dadaallo badan ay sameeyeen waxba aysan ka bedelin natiijada kulanka, waxaana ka adkaaday Ruwanda oo ku ciyaaraysay 10 ciyaartooy kadib roose la siiyey golaayahooda qaybtii hore ee kulanka. Dhanka xulka 18 jirada Suudaan, kulankii koowaad waxaa guuldaro xanuun badan ay kala kulmeen dalka Kenya oo kaga adkaaday 5 gool iyo 0, waxayna kulankan baadigoobayaan inay helaan saddexdii dhibic ee ugu horreysa tartankan. Kulankan ayaan labada wadan waxay u dagaalami doonaan siday fursad ugu sii heli lahaayeen inay qayb ka sii ahaadaan koobkan. Xulka qarankeena Soomaaliya ayaa maanta waxaa hor yaalla fursadda keliya ay kusii joogi karaan koobkan kadib guuldaradii kasoo gaartay xulka Ruwanda. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya waxa ay sameynayeen diyaargarow adag ay dib uga soo laabanayaan guuldarada ku dhacday, waxaana ay sameynayeen tababaro adag. Kulankan oo ah mid adag xiisano badan ayaa Soomaaliya iyo Suudaan waxa ay wada ciyaari doonaan 8 saac oo duhurnimo, iyadoo ciyaartan ka dhici doonta Jomo Kenyatta garoonka la yidhaahdo. Ugu dambeyn, maxaad u rajeynaysaa xulka qaranka Soomaaliya kulankan?
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.